Waxaan doonayaa dhallinyarada gobolka Saraar iyo kuwa gobolka Soolba inaan u caddeeyo maanta ay taariikhdu tahay 31-ka Diseembar inaan arrinkaas wax alaala wax ka jiraa jirin, ay borobagaado tahay. Cidaan uga tanaasulana ma jirto, oo qofku markuu tanaasulay waa inuu isagu afkiisa ka sheegaa. Cidaan wax ka iibina ma jirto. Taasi awalba dhaqankayga may ahaan jirin in masiirka dhallinyarada xilal kala duwan oo fara badanaa soo qabtay, horena umaan iibin, haddana waxaan iibiyey ma jirto, cid iga qaadi kartaana ma jirto. Oo shirweynaha laygu doorto, shirweynaha kale marka la gaadho unba arrinkaasi dee aniga aan ciddii lasoo doortay ay bedelaysaa. Saasaan dhallinyarada gobolka Saraar iyo kuwa gobolka Soolba waxaan u caddaynayaa inaan cidaan ka iibina jirin, cid heshiis gaar aan la galin aana jirin, cid aan arrinkaas sidaa ku biyo caba, sidaa ku ogaada. Dee dadka laleeyahay, macnaha inanta laleeyahay wuu tanaasulayna, haddii cid gaara heshiis la gashay, dee iyagaa yaqaana meeshay geynayaan.
Maxay ahayd? Waxaan halkan ka caddaynaya sidaa uu Xuseen sheegay. Xuseen kolley de waxaa dooran kara uunoo meesha keeni kara. Marka hore ururka SCA baa soo doortay inuu xildhibaan noqdo, kadibna haddana gobolkii Sool ayaa haddana sii doortay. Cid kale oo dee u tanaasuli karaana ma jirto. Hadduu tanaasuli lahaa xataa SCA unbuu kusoo celin lahaa, iyaga unbaa iska soo dooran lahaa. Marka anuu halkan waxaan ka caddaynayaa inaan, maxay ahayd, dee cid uuna Xuseenna uga tanaasulin. Ilaa bilow ilaa dhammaad anaa joogay. Waxaan ka mid ahay ergadii labadii xubnood ee ururka ka socday. Marka ilaa bilow ilaa dhammaadna anaa joogo, cidna uma tanaasulin, cidna uma tanaasuli doono. Taasuna maxay ahayd maaha waxa SCA na looga bartay. Ururkiina waxaan leeyahay iyo dhammaan Sool iyo Saraarba, maxay tahay, Xuseen mana tanaasulin, xubintana dee Sool iyo Saraar buu ugu jiray, kamana bixi karo, cid kalena ma qaadan karto.